Waayahay, marka laxniga halkaasaynu kaga baxnay. Laxniga khafiga ah baan wax yar ku noqonayaa. Alimaam Ibnu Jazariye, khaatimat alxufaad walmuxaqiqiin, sheekhaas Ilahay ajr xasanaad ha siiyee, ayaa wuxuu leeyahay laxnigan jaliga, laxnigan khafiga ee qarsoon laba usii qaybsamaa. Isagaa sii kala qaybiyo, laba u qaybiye. Wuxuu yidhi qaybta koobaad laa yacrifuhu ilaa culamaau alqiraa'ati, culamada qiraa'ada mooy cid kale garan mayso, ka tarki alikhfaa'i waalqalbi waalidhaari waalidgaami waalgunna. Ikhfihii oo laga tago, iqlaabkii oo laga tago, idhaarkii oo laga tago, idqaamkii oo laga tago, gunnadii oo laga tago. Wa ka tarqiiqi almufakham, xarafkii weynaa oo la yareeyo, xaraf weyneyd oo aad xaraf weyn sidiisaba aslan u weynaa oo mufakham ahaa oo aad yarayso. Wakadalika cagsi, xaraf yar oo aad weynayso, inaad tirahdo bismi illaahi ya alcaalamiin inaad tirahdo oo kale, xuruuf muraqaqa inaad weynayso oo kale. Wa maddi almaqsuur, sidaasoo kale mid gaaban ama mad gaaban inaad dheerayso. Cagsi wa qasru lmamduud, kii lamadayena inaad gaabiso, kii lamadayena inaad gaabiso. Waaye marka kaas wuxuu yidhi culammada qiraa'ada iyo macalimiinta dadka noocaas oo kale unbaa garan karaya. Qayb kalaa jirta buu yidhi marka. Waaya marka sheekh wuxuu yidhi qaybtaas, wuxuu yidhi laa shaka fi annahu fardu cayn, fardu cayn maaha qaybtaas, yataratabu calayhi alciqaabu ashadiid, ciqaab shadiida ka dhalan maaye, laakiin xoogaa baqdina iyo waa xoogaa baqdina jirta, waa la baqayaa buu leeyahay, waa in la yara baqaa. Qaybta kale waxaa weeye laa yacrifuhu, hadda hadalkaa si fiican loo dhuuxayaa, dadkiina wax dhegeysanaya, hadalkaa si fiican loo dhuuxo. Laa yacrifuhu ilaa maharatu alquraa, quraa'da kuwooda maharada ah ee maahiriinta ah ee mutqiniinta ah ee mujawidiinta ah ee cilmigan wax fara badan ku dhex jiray ee xariifka, yani bimacnaa xariifiinta aad iyo aad uga xariifoobay cilmiga ayaa fahmi karaya qaybtan. Tusaale ahaan ka takriiri raa'aat, ra'dii oo la takraariyo, ya ra'dii oo la takraariyo, wa takhliidi laamaat, laamaadkii oo la weyneeyo. Kullu haada waxa weye waxyaala aysan dadka intooda badan aysan fahmi karin weeye, laakiin nin xaadiq oo maahir oo mutqin oo mujawad ayaa fahmi karaya. Marka sheekh wuxuu yidhi laa yacrifuhu, kitaabkiisan Altamhiid fi cilmi tajwiid wuxuu ku leeyahy laa yacrifuhu ila alqaari, cidina garan mayso ila alqaari, qaari mooye, almutqin ee mutqinka ah, aldaabit ee luu kalsoon yahay, almujawad ee mujawadka ah, alladii akhada min afwaahi alculamaa, min afwaahi ala'ima, ee ka qaatay a'immadii afkoodii, a'immadii afkoodii ka qaatay. Marka qof walba qur-aanka laga qaadan maaye, a'immadee baa laga qaadanaya? A'immada qur'aanka taqaana ee Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay, ee sifaadkii rasuulka alayh salatu salaam uu sheegay laga helay dhammaantood ayaa laga qaadanaya. Waluqina min alfaadi afwaahi alculamaa, marka loogu laqiimiyey culammada afkoodii ay ugu laqiimiyeen, aladiina culamadaasoo turtadaa tilaawatuhum, laga raali yahay qiraa'adooda, wa yuusaqu bicarabiyatihim, carabiyadooda ay ku hadlayaan lagu kalsoon yahay. Fa acطaa kula xarfin xaqah, xaraf walba xaqiisa dejiye siiyey, wanazala mansilatahu, mansiladiisana xaraf walba dejiyey. Culamadan baa fahmi kartaa, cid kale oo fahmi karaysaa haba yaraatee ma jirto. Idan qof walba waxaa loo baahan yahay in qur'aanka sidaa loogu xariifoobo. Waaya baabkaas halkaasaynu kaga baxnay. Alisticaada, isticaadadii baynu halkan ka gelaynaa, waa lamaangalkii. Xukmuhaa, xukunkeeda, wa siiqatuhaa, iyo qaabkeeda, iyo wa xaalaatuhaa, iyo xaaladaheeda. Waayahay, allahuma mustacaan. Su'aal: maa xukmu listicaada? Isticaadada xukunkeedu muxuu yahay? Jawaab: hiya mustaxabbatun, iyadu waa sunna buu leeyahay sheekhanu, waa sunna. Wa qiila, waxaa la yidhi, waajibatun, waa waajib, cinda albad'i, markii la bilaabayo, bilqiraa'ati, qiraa'adii qur-aanka. Wuxuu leeyahay isticaadada acuudu billahi min ashaytaani alrajiim inaad qiraa'ada ku bilowdo waa waajib. Qiil baasaa leh oo qolaasaa aaminsan. Qolo kalena waxay leedahay waa sunne. Waa yahay, laakiin jumhuurulculamaa waxay leeyihiin iyagu waa sunne. Jumhuur culamaa waxay leeyihin waa sunne, qoladana waxay leeyihin waa waajib.
Allahu mustacaan. Marka Ibnuljazari wuxuu leeyahay kitaabkiisa qiraa'aadka 10-ka Tayibat Nashri, nadmi buu ku lahaa: Waqif lahum calayhi awsil wastuxib tacawudun waqaala bacduhum yajid. Wastuxiba waa la jeclaystay, waa la sunnaystay. Tacawudun isticaadadii waa sunna buu leeyahay. Wa qaala bacduhum yajib, qaarkoodna waxay leeyihiin waa waajib. Ashaatibiy sheekhu Xirzi Alamaani wawjitahanisna wuxuu leeyahay: idaa maa aradta addahra taqra'u fastacid jihaaran min ashayطaani billahi musjala calaa maa ataa fi nnaxli yusran wain tazid lirabbika tanziihan falasta mujahala. Isna wuxuu leeyahay waa halkaasuu marayo sunna buu waxaan maynaya inuu raajixinayay inay sunno ahayd, insha Allah, laakiin waan soo taxqiijin doonaa haddii Alla qadaro. Waaye, Allahuma mustacaan. Marka sunna, jumhuur ulculamaa waxay leeyihin waa sunna in isticaadadii qiraa'adii lagu bilaawdo, waa sunna bay leeyihiin. Waaye, qoladana waxay leeyihiin waa waajib. Hiya mustaxabatun, waa sunna. Waqiila waxaa lihi waajibatun, waa waajib cinda albad'i, markii lagu bilaabayo, bilqiraa'ati, qiraa'adii, fii awali suurati, suuradda awalkeeda, aw fii wasatihaa, ama suuradda dhexbartankeeda. Wa daliilu dalika qowluhu tacaala, waxaa u daliila Ilahay hadalkiisa: fa idaa qara'ta, marka aad doonto inaad akhriso, alqur'aana, qur'aankii. Hadda markaad tafsiirayso odhan maysid sida daahiriyada. Daahiriyada waxaa laga sheegaya fa idaa qara'ta, markaad akhriso ya alqur'aana, qur'aankii, fastacid billahi min ashaytaani arajiim. Oo dee markaad qur'aanka akhriso baa isticaadadii la imaanaysaa. Marka si aad odhan mayside, ay idaa aradta alqiraa'ata, haddaad doontid inaad qur'aankii akhrisid, fastacid billahi min ashaytaani arajiim baad odhanaysaa, acuudu billahi min ashaytaani arajiim baad la imaanaysaa. Walaa khilaafa, khilaafna ma ahaanin, fi ana alisticaadata, isticaadadu inay tahay, fi ana alisticaadata, isticaadadu inay tahay, laysat min alqur'aani alkariim, midaan qur'aanka kariimka ka tirsanayn. Isticaadadu qur'aanka kariimka kama tirsana, walaakinahaa saatee tutlabu, waa la dalbaa, cinda tilaawati alqur'aan, qur'aanka markii la bilaabayo, la akhrinayo ayaa la iska dalbaayo, waa sunna. Marka inaad la timaado ayaa lagaa doonayaa, laakiin aayad qur'aana maaha, waa inaad saa ogaataa. Waay, Allahu mustacaan. Waay, ma hiya siiqatu alisticaadati almukhtaara? Isticaadadii qaabkeedii ee la doortay waa qaabkee buu ku leeyahay sheekhu. Waaya, hiya waxa weeye acuudu billahi min ashayطaani alrajiim weeye. Wa haadihi asiiqatu, siiqadan, qaabkan, allatii warada alamru, taasoo uu ku soo aroray amarkeeda, bihaa isticaadadii, fii suurati annaxli, waa tii suuratu naxli uu ku soo aroray. Siiqadan waa tii suuratu naxli amarkeeda uu ku soo aroray, fii qowlihi tacaala, ilaahay odhahdiisa: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطaani alrajiim wey. Waay, marka halkaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa siiq kale iyo qaabab kale oo fara badan inay jiraan. Waxaa ka mid a allaahuma acidnii min ashayطaani alrajiim, waa ka mid. Acuudu, waxaa kaloo ka mid a acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashayطaani alrajiim baa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a acuudu billahi alcadiimi min ashayطaani alrajiimi ina allaha huwa asamiicu alcaliim, ilaa iyo siiq kale oo fara badan. Marka waxaad ka heli kartaa kutub alfiqhi wa kutub alxadiis wa kutub alqiraa'aat. Imaam Shaatibi wuxuu yidhi: wain tazid lirabbika tanziihan falasta mujahala. Haddaad Rabbigaa u kordhiso tanziih, yaa nasaaha, haddaad u kordhiso Rabbigaa, falasta mujahalan, mid lagu xukun falaya maaha, jaahil mid lagu falaya ma tihid. Waxa weeye waad la iman kartaa. Marka kutubtaasaad si fiican uga taalacaysan kartaa. Waaya, Allahuma mustacaan. Kam xaalatan lilisticaada? Isticaadadii imise xaaladood bay leedahay? Lilisticaadati, isticaadadii waxaa u sugnaaday arbacu xaalaatin, afar xaaladood baa u sugnaaday. Xaalataani, laba xaaladood, yujharu, waa lala jahrayaa, bihaa isticaadadii, fiihimaa, labadii xaaladood. Isticaadadii laba jeer baa lala jahrayaa buu leeyahay sheekhu, laakiin intaa way ka badan tahay, waynu sheegi doonnaa. Wa xaalataani, laba xaaladoodna waa yahay, yusaru, waa la siraysanayaa, bihaa isticaadadii, fiihimaa, laba xaaladood. Isna wuxuu leeyahay sheekhu Isticaadadii laba jeerna waa la siraysanaya. Waayahay, marka wixii fawaa'ida saynu horey u sheegnay waynu ku dari doonaayo. Maxaa la dhihi jiray, ziyaadatu fadlin wa khayrin oo ka dhiganayna baynu ku daraynaa. Fa yujharu, waa lala jahrayaa, biha isticaadadii, cinda alqiraa'ati, markii qur'aankii la akhrinayo, fi lmaxaafili, meelaha xafladaha markii lagu akhrinayo isticaadadii waad la jahraysaa buu yidhi sheekhu. Watacliimi, iyo booska waxbarashada waad la jahraysaa isticaadadii, waa malcamadihii iyo wamaa ilaa dalika. Sababtu waa maxay? Liyunsita asaamicu, si uu u aamuso kii wax dhegaysanayey, lilqiraa'ati, qiraa'adii ugu aamuso, min awalihaa, awalkeedii, oo qiraa'adii si uu ula socdo. Marka acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim marka la yihahdo, waa inuu dhegta soo taagaayo acuudu billahi waxa ka dambeeya uu garanaya oo u fahmayaa qur'aan inuu yahay. Waayahay, allahu mustacaan. Wayusaru, waa la siraysanayaa, biha isticaadadii, cinda alqiraa'ati fi asalaah, markii qur'aankii salaadda lagu akhrinayo isticaadadii waa la siraysanayaa buu leeyahay. Waalinfiraadi, iyo markaad keligaa tahay waad siraysan. Wakadalika aydan, mar kale waxaa la mida fi dawri, wareega subca waxaynu u naqaano, iyadana waa la siraysanayaa buu leeyahay. Idaa qara'a, waa goorma? Idaa qara'a, hadduu akhriyo qofku shaksigu, maca jamaacatin, koox maceed, walam yakun huwa almubtadi, oo uusan bilaabanayn. Haddii uusan bilaabayn subcii isagu yaa oo jamaacadii wasadkeeda ku jiro, yastacid billahi, hoos buu isticaadadii u akrinaya. Waayo, marka isticaadadii sheekhu intaasuu ka sheegay, laakiin kutubta waaweyn ee tajwiidka ah, kitaabkan waa mulakhas saynu hore u sheegnay. Kutubta qiraa'aadka ayaa iyo kutubta waaweyn ee tajwiidka ayaa si fiican uga hadlaya. Marka waxaynu leenahay isticaadadii horta laba xaaladood bay leedahay: xaalatu ljahri wa xaalatu siri. Laba xaaladood, marna waa lala jahrayaa, marna waa la siraysanayaa. Jahriga waxa ugu muhiimsan xaaladda koowaad waa xaaladda lala jahrayo. Laba jeer baa lala jahrayaa, walow culamada qaar afar ay ka dhigayaan. Laba jeer baa lala jahrayaa. Marka koowaad waxaa weeye idaa ka haddaad akhrinayso qur'aankii kor oo aad u qaadayso oo cidii ay ku dhegaysanayso. Qur'aan baad akhrinaysaa, halkan baad soo fadhiistay, macallinkii baad tahay ama qaari baad tahay, waa lagu dhegaysanayaa, waad la jahraysaa. Kow, haddii jamaaco dhexdeed aad fadhido oo aad jamaaco koox baad dhex fadhidaa ama socod ku jirtaan, adaana bilaabaya, waad la jahraysaa. Waa xaaladda labaad. Waaye isticaadadii marka la siraysanayo waxa weeye afar jeer baa isticaadada la siraysanaya. Kitaab Nihaayat Alqowl Almufiid kitaabkaa la yidhahdo waad ka eegi kartaan. Waxaa kaloo leegi karaa kitaab Gaayat Almuriid fi Cilmi Tajwiid, kitaab Alnashri fi Alqira'aat Alcashr lilimaam Ibn Jazari. Kutubta noocaasa la eegi karaya iyo kutubta kale ee qiraa'aadka iyo tajwiidkan ka hadlaysa. Afar jeer waa la siraysanaya isticaadadii. Kow, marka u horreysa waxaa la siraysanayaa markaad akhrinayso qur'aankii hoos aad u akhrisanayso. Markaad hoos u akhrisanayso oo aad tahay keligaa ama majlis dhex fadhi ama keligaa ahow, qiraa'adii baad hoos u akhrisanaysaa, waa inaad siraysataa. Waayahay, number one wey, number kow wey. Ithnain waxaa weeye idaa kaana yaqra'u jahran walaysa macahu axadun yastamic. Ta labaad waxaa weeye haddii qur'aanka aad akhrinayso jahri aad u akhrinayso, kor aad u akhrinayso oo cidinana ay ku dhegaysanayn, qur'aankii baad kor u akhrinaysaa, keligaa baad tahay, cidi ku dhegaysan mayso, waad la jahraysaa isticaadadii. Raqam halaatha, raqamka saddexaad waxaa weeye idaa kaana yaqra'u fi asalaa, haddii qur'aankii aad akhrinayso salaaddii dhexdeed ku akhrinayso, waayahay, waad siraysanaysaa isticaadadii. Sawaa'un kaana imaaman, marka waxaa siman inaad imaam tahay aw ma'muuman, ama ma'muum aad tahay oo imaam aad ku daba tukanayso, aw munfaridan, ama keligaa aad tukanayso. Walaa siyama idaa kaanat asalaatu jahriyatan, salaadda hadday jahri tahay weeye. Waaya, raqam saddex wey kaasuna. Marka isticaadadii waad la jahraysaa haddaad qur'aankii salaad dhexdeed ku akhrinayso, ama imaam noqo ama ma'muum noqo ama keligaa noqo, yaa waad la jahraysaa. Waaya, allahu mustacaan. Waaya, waa sabqu lisaani, waa waxaan ka wadaa bimacnaa waad siraysanaysaa wey, waad siraysanaysaa. Waa goorma la siraysanaya? Raqamka raqam thalaatha waa marka qur'aankii, marka aad qur'aankii salaadda ku akhrinayso baad isticaadadii siraysanaysaa, weliba salaada jahriga ah Haddaad imaam tahay, haddaad mid imaam ku daba tukanaya, haddaad keligaa tahay. Waaya, raqamka afaraad waxaa weeye, haddii markaa jamaaco dhexdeed aad qur'aankii ku dhex akhrinayso, qur'aankii baad akhrinaysaa, jamaaco dhexdeed baad ku dhex akhrinaysaa, mana bilaabanaysid, iyadana waad siraysanaysaa weeye. Afartaa jeer waxa weeye waa la siraysanaya isticaadadii. Waaye, waxaan kaloo ku darayaa, isticaadadu meel walba miyay gashaa? Saddex boos bay isticaadadu gashaa, saddex mawdic bay gashaa. Waxa weeye saddexdaa mawdic: cinda ibtidaa'i tilaawa, qiraa'ada qur'aanka, meel walba qur'aankaad bilaabayso, ama suurad dhexdeed ama juz awalkii ama suurad bilowgeed, waayahay, waad ku bilaabaysaa isticaadadii. Kow. Raqam ithniin waxaa weeye cinda ibtidaa'i aayatin, aayad haddaad bilaabayso iyadana isticaadad ka horraysiinaysaa. Raqamka saddexaad waxaa weeye meelaha ay gasho, mawaadicda ay gasho isticaadadu waxaa weeye cinda bidaayati baraa'a, suuratu baraa'a, suuraddaa la yidhaahdo, iyadana waad ku bilaabaysaayo. Dee bisin ma leh, Ilaahay baa sidaa kusoo dejiyey, insha Allah waynu sheegi doonaa, waa inoo imaanaysaa. Waad isticaadad ku bilaabaysaa iyadana. Waay, saddexdaa mawdic bay isticaadadu gashaa. Su'aalo kale markaa meesha ku jira oo odhan karaya: isticaadada maxaa loo siraysanayaa, maxaana loola jahrayaa? Sababta loola jahraya waxaa weeye inuu qofka wax dhegaysanaya uu aamuso qiraa'ada awalkeeda, qiraa'ada bilowgeeda inuu u aamuso si uusan u dhaafin qur'aankii wax ka mid a. Waa sababta loola jahrayo. Sababta loo siraysanaya waxaa weeye in la ogaado, liyaxsula alfarqu bayna ma huwa qur'aan wamaa laysa biqur'aan, in la ogaado waxa qur'aanka ah iyo waxaan qur'aan ahayn. Acuudu billahi min ashaytaan irajim waxa ka horreeya qur'aan maaha, wixii ka dambeeyana waa qur'aan. Saas waa in loo fahmaa. Sababtaasaa loo siraystay loona la jahraya. Waaya, albasmala, bisinkii, siiqatuhaa wa xukmuhaa wa xaalaatuhaa, bisinka qaabkiisa, xukunkiisa, xaaladaheedii. Su'aal: maa hiya siiqatu albasmala? Basmalada qaabkeedu waa maxay? Basmalada qaabkeedu waa maxay? Waa yahay, siiqatuhaa waxa weeye qaabkeedu bismi illaahi araxmaani araxiim, qaabkaasu baa loo yidhahda basmalada, iyadoo wujuuh kale iyo qaabab kale midna ma leh. Waa yahay, Allahu almustacaan. Maa xukmuhaa? Xukunkeedu waa maxay? Xukunkeedu waxa weeye laa khilaafa, khilaaf ma ahaanin, fii kownihaa, ahaanshiyaha ay tahay bisinka, ahaanshiyaha uu yahay bacdu aayatin min suurati Namli, suuratu Namli aayad badhkeed ama aayad gabalkeed, khilaaf ma ahaanin inay tahay bisinku. Wa hiya basmaladu mashruucatun, waa mid bannaan, cinda albad'i, waa mid la banneeyey ama sunno ah, cinda albad'i, markii la bilaabayo, bikulli amrin mustaxsin, arrin walba oo wanaagsan, iqtidaa'an, ku dayasho lagu dayanayo, bilqur'aani alkariim, qur'aan kariimka. Sheekh wuxuu leeyahay bisinka khilaafi kama taagna aayad barhkeed inay tahay. Kow, waana sunna mashruuc wey, way bannaan tahay in arrin walba oo la bilaabayo, shay walba oo la bilaabayo, shay walba oo la bilaabayo in lagu bilaabo bisinkii adoo ku dayanaya qur'aankii kariimkaa. Wa kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, iyo sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waayahay, sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi oo muxuu ahaa xadiiska rasuulka? Waa kan: kullu amrin, arrin walba oo dii baalin, shan u saaxiiba, laa yubda'u fiihi, aan lagu bilaabin arrinkaas, bibismi illaahi araxmaani araxiim. Warbacda hore ma jirtee, waa bismi illaahi weeye. Arrin walba aan lagu bilaabin bismi illaahi araxmaani araxiim fa huwa aqtac, waa mid naaqisa, waa mid naaqisa waaye. Xadiidkuna sheekhu wuu sheegayaayo, wa asluhu fi sunan Abi Daawuud wabni Maaja waannasaa'iyi fi camali alyawmi walleyla. Waaye, fi camali alyawmi walleyla, Allahu almustacaan. Ay naaqisun marka xadiidkaas waa ka halkaasuu sanadkiisa ku sheegay iyo raawigiisii. Ay naaqisun, waa naaqis buu leeyahay, oo waxa weeye barakadiisu waa mid naaqisa, xataa haba dhamaystirmaadeen, haba dhammaystirnaadeen. Laakina alkhilaafa, khilaafku wuxuu ka jiraa fii kownihaa, bisinka ahaanshiyihiisa uu ahaado aayatun min kulli suura, ma suurad walba bisinku, ma suurad walba aayad ka tirsanbaa? Wa aayatu min alfaatixa, faatixadana Ma aayad bay aayad ka tirsan miyaa baa uu ka jiraa khilaafku waayahay. Wa madhabu Xafsin can Caasim, madhabka Xafsi can Caasim waxaa weeye annahaa basmaladii aayatu min alfaatixa, waa aayad faatixada ka tirsan. Wa min kulli suuratin, suurad walbana aayad ka tirsan wey madhab Xafsin can Caasim, ilaa suuratu Baraa'a, suuradda la yidhaha Bara mooye. Ha, marka waataynu nidhi bisinka in khilaafu kama taagna aayad barhkeed inuu yahay, oo dee suuratu Namli ku jiraan: Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa aayad barhkeed, inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim bisinkii. Marka taas khilaaf kuma taagna. Kow, khilaafku wuxuu ka jiraa ma suurad walba aayad ka tirsan baa, oo suurad walba waa tan bisinka ay kitaabka ku qoran yahay, ma suurad walba aayad bay ka tahay kow, mise ma aha, faatixadana ma aayad ka mid ah? Marka culamadu ay ku kala tageenoo qiraa'aadka un baa lagu ogan karaa. Imaamu Shaatibi wuxuu yidhi, laakiin Xafs can Caasim waxa weeye waa aayad suurat alfaatixa ka tirsan. Kow, madhab Xafsin can Caasim waa aayad suurad walba ka tirsan, faatixadana uu ka tirsan yahay, ilaa bayna alanfaali wa baraa'a, anfaal iyo baraa'a wixii u dhexeeya iyagoo bisin dhexdooda maahan. Imaamu Shaatibi markuu hadlay wuxuu yidhi: wabasmala bayna asuuratayni bisunnatin rijaalun namawhaa diryatan wataxamula. Yani wuxuu yidhi wabasmala, waxaa bismilaystay, bayna asuuratayn, laba suuradood dhexdood, bisunnatin, ha rijaalun ba bisunnatin baa bismilaystay iyo rijaalun baa bismilaystay, namawha baa bismilaystay, diryatan, afartaa la ishaaray ee lagu ishaaray. Wabasmala bayna asuuratayni bisunnatin, albaa'u liqaaluun, ba'da waxaa iskale Qaaluun, Qaaluun can Naafic waayahay. Wabasmala bayna asuuratayni bisunnatin rijaalun, ra'dan waxaa iskale Kisaa'i, nuunkana waxaa iskale Caasim, oo waa kan Xafs can Caasim. Dee Xafs qaari maahe, waa raawi, wuxuuna ka warinayaa, waa Caasim buu ka warinayaa. Daalkana waxaa iskale Ibnu Kasiir, oo Ibnu Kasiirna laba suuradood dhexdood wuu bismilaystay. Allahu mustacaan. Waa kaa marka Caasim marka wuu bismilaysanayaa, oo suurad walba madhab Xafsin can Caasim suurad walba waxa weeye faatixada iyo suurad walba bisinku waa aayad ka mida waayahay. Wa min kulli suuratin ilaa suuratu Baraa. Suuratu Baraa'a iyada bisin ma leh mar walbaba, waynu ka hadli doonaa iyada. Wa yufsalu, waa lagu kala saaraa, bihaa basmaladii bisinkii waa lagu kala saarayaa, bayna asuwari, suuradaha dhexdood, kullihaa dhammaantood, suuradaha Qur'aanka oo dhan ayaa lagu kala saarayaa, ilaa bayna alanfaali wa baraa'a, anfaal iyo baraa'a iyada waxba lagu kala saari maayo oo bisin maba halkaa kuma yaallo. Waayahay, allahu almustacaan. Marka bisinka in lagu kala saarayo laba suuradood, Imaamu Shaatibi wuxuu yidhi: walaa budda minha fi ibtidaa'ika suuratan siwaaha wa fi lajzaa'i khayara man talaa. Walaa budda minha, laga maarmaan ma aha yaa fi ibtidaa'ika, walaa budda waxaa laga maarmaana, minhaa basmaladii, fi ibtidaa'ika suuratan, suurad inaad ku bilowdo, siwaaha, siwaa baraa'a, wa fi lajzaa'i, qaybaha ama suuradaha dhexdooda ama jusadka dhexdooda, khayara man talaa. Dee suuradda dhexdeeda bisin waad ku bilaabi kartaa, bismi illaahi araxmaani araxiim, qaala alam aqul laka waad odhan kartaa, ama isticaadadaad ku kaalmaysan kartaa, ku kaaftoomi kartaa. Waaye wa calaa hada alqowli, qowlkan kan ayaa maadaama Xafs can Caasim bisinkii uu ka tirsan yahay suurad walba oo faatixadii inuu ka tirsan yahay anfaal iyo bare mooyeen, qowlkaa ayaa wuxuu leeyahay tajib waxaa waajibtay qiraa'atuhaa, bisinkii in lagu akhriyo, fi salaati, salaadii. Waaye amaa qiraa'atuhaa, bisinkii akhrintiisa, fii awaasiti suwar, suuradaha dhexbartankooda, falikhtiyaaru, doorashada, xaasilun, wuu u sugnaanayaa oo wuu u ahaanayaa, lilqaari'i, qofka Qur'aanka akhrinaya. Oo waxaanu sheegaynay mar haddii bisinkii suuradda lagu bilaabay, dee suuradda dhexdeeda waad ku akhrin kartaa, laakiin ikhtiyaarka adaa lehoo waxaad samayn kartaa, waad ku bilaaban kartaa, waanaad ka tegi kartaa. Wa fi lajzaa'i khayara man talaa, buu yidhi Imam Shaatibi. Fain sha'a, hadduu doono, qara'aha, wuu akhrinayaa, wa in sha'a, hadduu doonona, Iktafaa, wuxuu ku kaaftoomayaa, bilisticaadati, alla magangalkii buu ku kaaftoomayaa. Waayahay, Allahu mustacaan. Su'aal: kam xaalatan lilbasmala? Basmala bisinka imise xaaladood baa u sugnaatay cinda alwasli, markii la xidhiirinayo, bayna suuratayn, laba suuradood dhexdood bisinka ku jira, ama laba suuradood baa la xidhiirinayaa, mid dhammaatay midna ay bilaabanayso, bisin baa u dhexeeya dabcan, Anfaal iyo Bara mooye. Marka bisinkaasu imise xaaladood baa u sugnaatay? Lahaa, bisinkii waxaa u sugnaaday, bayna suuratayn, labadii suuradood dhexdooda, arbacu xaalaatin, afar xaaladood. Halaatatun, halaathun jaa'iza, saddexi way bannaan tahay, waaraabicatu, midda afraadna, hayru jaa'izatin, waa midaan bannaanayn. Waayahay, marka bisinka laba suuradood u dhexeeya, markaad labada suuradood xidhiidhinayso, bisinka u dhexeeya imise xaaladood buu leeyahay? Jawaabtu waa afar, saddexna way bannaan tahay, midna ma bannaana. Alxaalatu aluulaa, ta koowaad waxa weeye qatcu ljamiici, dhammaan in la kala gooyo, in la kala jarjaro, oo suuraddii aayar aad u dhammayso, bisinkii aayar aad u akhriso, suuraddii kalena aayar aad u bilaado. Waaye, tusaale ahaan, calaa sabiili mithaal: famahhil ilkaafiriina amhilhum ruwayda, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, sabbix isma rabbika alaclaa. Waaye, Allahu mustacaan. Alxaalatu aluulaa, xaaladda koowaad waxaa weeye markaa qatcu ljamiic, in la kala gogooyo oo suuraddii aad gaar u dhammayso, bisinkii aad aayad aan aad keli akhriso, suuraddii bilaabanaysana aad keli u akhriso. Ay bimacnaa wuu tafsiray marka wuxuu yidhi qatcu aakhiri suura, suuraddii aakhirkeeda oo la gooyo, can ilbasmalati, bisinkii. Suuraddii dhammaatay ba waxaad ka goynaysaa bisinkii. Wa qatcu lbasmala, bisinkiina waxaad ka goynaysaa oo ka jaraysaa, can awali suurati ataaliya, suuraddan soo socota. Waa xaaladdii koowaad. Alxaalatu athaaniya, xaaladda labaad, qadcu aakhiri suura, suuradda aakhirkeeda in laga jaro, can ilbasmala, bisinkii, oo suuraddii aayaddeedii gaar baad u akhrin, bisinkiina bisinkii baad ka jaraysaan. Wa waslu lbasmalati, bisinkiina oo aad la xidhiidhiso, biawali suurati ataaliyati, suuraddan soo socota. Waayahay, famahhil ilkaafiriina amhilhum ruwayda, bismi illaahi alraxmaani alraxiimi, sabbix isma rabbika alaclaa. Wejiga labaadna waa sidaa. Alxaalatu athaalitha, xaaladda saddexaadna, waslu aakhiri suura, suuradda aakhirkeeda inaad la xidhiidhiso, bilbasmalati, bisinkii. Suuraddii baa waxaad la xidhiidhinaysaa aakhirkii suuradda ayaa waxaad la xidhiidhinaysaa bisinkii, maca wasli lbasmalati, bisinkiina waxaad la xidhiidhinaysaa, biawali suurati ataaliya, suuradda soo socota awalkeeda. Tusaale ahaan: famahhil ilkaafiriina amhilhum ruwaydan, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, sabbix isma rabbika alaclaa. Waaya, tusaalaheeduna waa sidaa. Alxaalatu alraabica, xaaladda afraad, waslu aakhiri suura, suuradda aakhirkeeda inaad la xidhiidhiso, bilbasmalati, bisinkii, maca alwaqfi, adoo ku istaagaya, calayha, cala albasmalati, bisinkii adoo ku istaagaya. Suuraddii dhammaatay aayaddii ugu dambeysay iyo bisinkii baad xidhiidhin, dabadeedna bisinkii baad ku istaagaysaa. Suma alibtidaa'u, bilaabasho, biawali suura, suuraddii baad dabadeedna bilaabanaysay ayaad sii bilaabanaysaa, biawali suurati ataaliya, suuraddii xigtay ayaad awalkeeda bilaabanaysaa. Wa haadihi, wejigankana, wejigankan, hayru jaa'iza, waa mid aan bannaanayn hayrkii, waa mid aan bannaanayn hayrkii weeye. Waay, lianna albasmala, bimacnaa ma bannaana weeye, lianna albasmalata, bisinka, lilibtidaa'i biawali suura, waxaa loogu talagalay, marka waa mid aan bannaanayn. Lianna albasmalata, bisinka, lilibtidaa'i, bisinka waxaa loogu talagalay in lagu bilowdo, biawali suura, suuradda awalkeeda. Walaysat, ma ahaanin basmaladu, laguma talagelin, lilintihaa'i minha, suuradda inuu ku dhammaado bisinku. Oo wejigankan tusaalihiisu waxaa weeye: famahhil ilkaafiriina amhilhum ruwaydan, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, Bisinkii baan ku istaagay, dabeedna suuraddii baan bilaabanaya, sabbix isma rabbika alaclaa. Marka wejigaasuna ma banaana weeye. Waayahay, Allahu mustacaan. Qaala Imaam Shaatibiyu, Imaam Shaatibi wuxuu yidhi: wamahmaa tasilhaa mac awaakhiri suuratin, haa, basmaladii haddaad xidhiidhso suurad aakhirkeed, falaa taqifanna addahra fiiha fatahqulaa. Falaa taqifanna, ha istaagin, addahra inta wakhtiba marnaba ha istaagin, oo fatahqulaa, ood cuslaato. Marka inaad cuslaato ha istaagin buu ku leeyahay. Waayahay, waxaa soo hadhay markaa, maadaama laba suuradood aan dhexdooda ka hadalnay bisinkii u dhexeeyey, Anfaal iyo Baraa'a inoo soo hadhay. Anfaal iyo Baraa'a aslan waxa weeye, Anfaal iyo Baraa'a dhexdooda saddex weji baa iyadana ahaaday. Waa riwaayatu Xafsin can Caasim. Waayahay, wejiga koowaad waxa weeye waa Anfaal aayaddii dhammaatay inaad ku istaagto, Baraa'na inaad bilaabato oo aad tidhahdo: ina Allaha bikulli shayin caliim, baraa'ah, aad sii wadato marka aayaddii. Wejiga labaad waxaa weeye ee ku bannaan assakt, inaad la timaado aamustaan yar, nafs. Maxay dhahaan? Saktatun latiifatun min hayri tanafus, waa nafas la'aan. Waad istaagaysaa laakiin neefsan maysidoo dee sidii qof aayad dhameeyey u neefsan maysid. Waxaad oranaysaa marka: ina Allaha bikulli shayin caliim, bara. In yar baad nafsan, in yar baad neef, in yar baad istaagaysaa. Ina Allaha bikulli shayin caliim, baraa'ah wey. Wejiga saddexaad waa in la xidhiidiyo suuradda Anfaal dhammaadkeeda iyo Baraa'a inaad xidhiiso oo tidhahdo: ina Allaha bikulli shayin caliimun, baraa'ah, saa inaad tidhaahdo weeye. Waaye, Allahu mustacaan. Marka su'aal baad imanayso, bisinkii barameeyey. Waxaa la yidhi saxaabada, axad saxaaba baa la weydiiyey, Caliy bn Abi Taalib, Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah ayaa waxaa la yidhi, la weydiiyey. Marka wuxuu yidhi: lianna bismi illaahi fiiha amaan, bismi illaahi ammaan weeye, wa baraa'a laysa fiiha amaan. Baraa'a ma ahaanin dhexdeeda nabadgelyo ma taalo. Waxa weeye dagaal, naba ballantiyo la buriyo, wax saasa dhex yaallo. Aayad dhan baaba loo magac darayo, aayadda saddex iyo aayadda raqam thalaathiinaadka, soddonaad meelahaasi ku jirtaa baan qiyaasa iyo boga shanaad inay ahayd, marka hadda ma xusuusto. Marka bisigii suuratu Baraa'a saasaa loo qaaday, Ilahay baana saa kusoo dejiyey. Ilahay baana garanaya xikmadda meesha ku jirta. Adigu waa inaad saas ku raacdaa. Soomaalidan waxay tidhahdaaba bisinkii bara waxaa la soo carartay suuratu Naml, soo maha? Naml baa la dagaalantay, way kasoo xogtay bay odhan jireen. Marka waxaas wax jira ma ahee, waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ku jirta. Marka waa inaan sidaa ku raacnaa, aan ku qaadanaa. Imam Shaatibina wuxuu yidhi: wamahma tasilha aw bada'ta baraa'atan litanziiliha bisayfi lasta mubasmila. Haa, baraa'a ya haddaad xidhiidhiso ama iyadaad ku bilaabato, lasta mubasmilan. Hadda yani bimacnaa haddaad ina Anfaal iyo baraa'ada xidhiidhiso waa wax jira. Haddaad bara ku bilaabatana biduuni basmalatin, maya, lasta mubasmilan ba, maba bismilaysanaysa buu ku leeyahay. Sababtu waa maxay? Litanziiliha bisayf. Suuraddan waa suurad sayfo, dagaal bay u joogtaa. Marka waa inay sidaa ku raacnaa, aynu ku qaadanaa. Casharkeeni maanta halkaas buu ka yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wjazakum allahu khayra cala Xusni alistimac, wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Bismi illaahi alraxmani Alraxiim, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alraxmani Alraxiim, maliki yowmi addiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، آمين. Maanta waxaynu gelaynaa casharkeenii الدرس الثالث في كتاب الملخص المفيد في علم التجويد، casharkii saddexaad. Casharkii hore waxaynu ka soo hadalnay laxniga Qaybihiisa iyo tacriifkiisa iyo xukunkiisa. Waxaynu kaloo ka soo hadalnay isticaadada iyo xukunkeeda iyo qaabkeeda iyo xaaladaha. Waxaanu kaloo ka hadalnay basmaladii, qaabkeeda iyo xukunkeeda iyo xaaladaheeda baynu ka soo hadalnay. Marka casharkeena maanta intaan u guda gelin, wax yar basmalada. Sida aynu u sheegnay isticaadadu mawaadic inay degto oo boosas ay gasho, ayaa basmaladuna waxay gashaa mawaadic gaar ay leedahay. Marka waxaan jeclahay inaan idiin sheego mawaadicda basmaladu ay gasho. Waxa weeye saddex mawdic bay gashaa, sida ay basmaladu isticaadadu u gasho saddex boos ayaa basmaladuna waxay gelaysaa saddex boos. Mawdica koowaad ay basmaladu bisinku galo waxaa weeye ibtidaa asuwar, suuradaha bilowgooda bisinka waa la geliyaa, waa lagu bilowdaa. Mawdica labaad waxa weeye ibtidaa alajzaa, jusaska bilowyadooda. Marka jus markaan leeyahay kamooda kii la yaqaanay ee qur'aan ku qornaa, sida alif laamiim, sayaquulu, tilka, kullu tacaami, sidaasoo kale kama waday. Waxa weeye juz aslan luga alcarabiya waxaa lagu yihahdaaba qayb. Marka qayb qur'aan ka mida markaad akhrinaysaba, iyadana waxa weye bisinkii waad ku bilaabanaysaa, ilaa suuratu baraa'a mooye, suuratu baraa'a mooye. Markaa suuratu baraa'a bisin lagu bilaaban maayo, iyada horey baan uga soo hadalnay. Ilaahay baana sidaa kusoo dejiyey subxaana wa tacaala, isagana garanaya xikmadda uu ka wato. Innagu waynu sidaasaynu ku raacaynaa. Ama waxaa kuu soo hadhay baraa'a gudaheeda bisin miyaa lagu bilaaban karaa, maadaama awalkeedii ay basmala la'aan ahayd, bisin la'aan ahayd? Marka culammada halkaas khilaaf baa ka jiro. Waxay leeyihiin, qole waxay leedahay bisin lagu bilaaban maayo suuratu baraa'a, sida awalkeedii bisin loogu aan loogu bilaaban ayaan iyada gudaheedana loogu bilaabanayn bisin. Waayahay. Qolo kale waxay leedahay baraa haddii bisin aan lagu bilaabin, waxa weeye gudaheeda laga faa'idaysan maayo in bisin aan lagu bilaabanayne, waa lagu bilaaban karaa. Jumhuurulculamaana halkaasay mareen. Wejiga saddexaad weeye ama mawdica saddexaad ee ay gasho basmaladu waxaa weeye labada suurad dhexdooda, labada suurad dhexdooda, oo waataynu shalay ka soo hadlaynay casharkeennii inoogu dambeeyey, ilaa bayna alanfaali wa baraa'a, anfaal iyo baraa'a mooye. Waayahay, casharkeena maanta aanu gudagalno. Markaa waa darsigii saddexaad kitaabki kitaab almulakhas almufiid fi cilmi tajwiid, awjuh ibtidaa alqiraa'a. Casharkeenu maanta wuxuu ka hadlayaa qiraa'atu alqur'aan, marka aad bilaabayso qur'aankii akhrintiisa wejiyaal ku sugan ama qaabkii loo bilaabi lahaa ayuu ka hadlayaa casharkanu. Waayahay, oo laga hadli maayo marka suurad aad dhammayso oo suurad kale aad bilaabayso ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa marka aad casharkii qur'aanka dhammaysay oo kitaabkii aad laabtay oo aad kacday oo howlahaaga aad soo qabsatay oo aad soo dana dhammaysatay oo aad soo noqotay, kitaabkii aad kala furaysaa. Marka qiraa'adii baad bilaabaysaa, wejiyada ku sugan ayuu casharkanu maanta ka hadlayaa. Qaala shaykhu raximahu llah, qaala sheikhu xafidahu llah iyo raximahu llah oo raximah llah. Somalia inta badan waxaynu isticmaalna haddaynu nahay, hadday la yidhahdo fulaan raximahu llah, waxaa laga soo qaadaa qof dhintay, laakiin waxa weeye qof nool iyo qof dhintayba waa lagu odhan karaa, sida kitaabka usuul halaasaha asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raxmat ullahi tacaala calayhi uu leeyahay: "Iclam raximaka allahu." Marka ilahay ha kuu naxariistay, ogo buu ku leeyahay. Marka qaala shaykhu xafidahu allah waraximahu allahu tacaala: idaa araada alqaari'u, haddii uu doono qaarigii kii qur'aanka akhrinaya, hadduu doono ibtidaa'a alqiraa'ati, qiraa'ada inuu bilaabo, fakam wajhan lahu? Qofkii qur'aanka akhrinayey hadduu doono inuu bilaabo qiraa'adii, imise weji baa u sugnaatay? Imise weji ayaa u sugnaatay? Lilqaari'i, qaarigii waxaa u sugnaaday, cinda ibtidaa'i alqiraa'ati, qiraa'ada markuu bilaabayo, arbacatu awjuhin, afar weji baa u bannaan, afar weji ayaa u bannaan. Waaya, waaxid, aluulaa qatcu aljamiic, Dhammaan in la kala gogooyo oo la kala jarjaro waaya. Marka sheekha tafsiiri wuxuu leeyahay: ay qatcu listicaada, isticaadadii oo la gooyo, can ilbasmalati, bisinkii laga gooyo, wa qatcu albasmalati, bisinkii oo laga gooyo, can awali suurati, suuradda awalkeeda in laga gooyo. Hahay, yacni markaad qiraa'adii bilaabayso oo kitaabkii haddaad kala furto, waxa weeye qiraa'adii afar weji baa ku sugan buu sheekhu leeyahay. Afartaa weji ee aad ku bilaabanayso, wejiga ugu horreeya waa acuudu billaahi gaar inaad u akhriso, bismi illaahi gaar aad u akhriso, suuradda inaad gaar u akhriso. Tusaalaheeduna waxaa weeye in aad tidhaahdo: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inaad tidhaahdo oo kale. Wejiga koobaad waa qatcu ljamiic, dhammaan in la kala gogooyo saddexdii aayadood. Ithnain, qatcu alawali can athaani, ka koobaad oo laga gooyo ka labaad, wa waslu athaani, ka labaad oo lala xidhiiriyo bithalith, ka saddexaad. Isticaadadii baad gaar u odhanaysaa, bisinkii iyo suuraddiina waad xidhinaysaa. Waa kanoo wuxuu leeyahay: ay qatcu alisticaadati, isticaadadii oo laga gooyo, can albasmalati, bisinkii, wa waslu lbasmalati, bisinkii oo lala xidhiiriyo, biawali suurati, suuradda awalkeeda. Tusaalaheeduna waxaa weeye: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inaad tidhaahdo wey. Wejiga saddexaad waxaa weeye halaatha, waslu alawali biathaani, kii koobaad in lala xidhiidhiyo kii labaad, wa qatcu athaani, kii labaad in laga gooyo, can athaalithi, kii saddexaad. Ay wuxuu ka wada bimacnaa waxa weeye ay waslu listicaada, isticaadadii acuudu billaahi oo lala xidhiidhiyo, bilbasmalati, bisinkii, maca alwaqfi calayhaa, adoo bisinkii ku istaagaya, huma albad'u, marka kadib bilaabasho oo biawali suurati, suuradda awalkeedii aad ku bilaabato. Markaa waayahay, hadda wejigan waxaa laga yaabaa inuu kaaga ekaado arday soo jeeda mooye, arday kale waxaan ka baqayaa inuu ku dhaco. Markaynu ka soo hadlaynay albasmalatu bayna asuuratayn, wejigii aan jaa'iska ahayn ee inta suuradda la dhammeeyo oo bisinkii lagu xidhiidhiyo oo bisinkii lagu istaago oo dabeedna suuraddii bilaabaysay gaar loo yidhahdo, yuusan kaaga khaldamayna, iska ogow. Halkan waa ibtidaa'u alqiraa'a, qiraa'ada marka la bilaabayo weeye. Taasuna waxay ka hadlaysay laba suurad oo suuradu ay dhammaatay, midna aad bilaabayso, bisinkii u dhexeeyey weeye. Waaya, marka ay waslu listicaada, isticaadadii oo lala xidhiidhiyo, bilbasmalati, bisinkii, maca alwaqfi calayha, bisinkii oad ku istaagto. Markaa bisinkii oad ku istaagi, suma albad'u biawali suura, markaana waxaad ku bilaaban suuraddii awalkeedii, oo taasuna waxay la mid tahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين wey. Taasuna waa wejigii saddexaad. Alwajh alraabic, wejiga afraad waxaa weeye waslu ljamiici, dhammaan in la wada xidhiidhiyo. Waa kan isaga kuu sheegay sheekhu, wuxuu leeyahay ay waslu listicaada, isticaadadii oo lala xidhiidhiyo, bilbasmalati, bisinkii, maca bisinkii lala xidhiidhiyo, wa waslu lbasmalati, bisinkii oo lala xidhiidhiyo, biawali suurati, suuradda awalkeeda. Waa dhammaan waad wada xidhiidhinaysaa. Waxaad odhanaysaa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Taasuna de waxay u baahan tahay waxa weeye nafas fara badan bay u baahan tahay. In fara badan oo ardayda ka mid ah ayaa qofka waxa laga yaabaa intaa inay dhib ku noqoto. Waxaa loo baahan yahay in la tababarto oo qiraa'ada lagu tababarto min xaysu nafas. Waa yahay, awjuhu ibtidaa alqiraa'a intaasaynu kaga baxnay. Waxaa ku xiga maraatibu alqiraa'a, qiraa'adii qur'aanka akhrintiisii martabado.
Oo tanuna maxay ka tarjumaysaa? Waa qaariga, qofka Qur'aanka akhrinaya, sida uu Qur'aankii u gaabiyo iyo sida uu u dedejinayo bay ka hadlaysaa. Hal liqiraa'ati alqur'aani maraatib? Qur'aanka akhrintiisu maraatib miyay leedahay? Qur'aanka akhrintiisu maraatib miyay leedahay? Jawaabtu waxa weeye nacam, Qur'aanka akhrintiisu maraatib way leedahay weeye. Wa hiya maraatibtaasuna tanqasimu ilaa arbacati aqsaam, afar qaybood bay u qaybsantaa maraatibta Qur'aanka. Maraatibta waxaa laga wadaa waa min xaysu deg deg wa min xaysu gaabin. Hahey, waa Carabiya Soomaliya ma isdhex gelinaya. Ha, min xaysu deg deg wa min xaysu gaabin. Hahey, adigoo icraaba haddaa rabtid. Hahey, afar qaybood ayay qiraa'atu alqur'aan maraatibteedu afar bay u qaybsantaa. Qaybta koowaad waxaa weeye taxqiiqun, waa taxqiiq. Yaa tura ma huwa taxqiiq? Sheekha inoo sheegi doona taxqiiq maxaa la yidhaahdaa. Wa tartiilun, tartiil weeye martabada labaad. Tartiil maxaa la yidhaahdaa? Sheekha ina baraya. Wa xadrun iyo degdeg, wa tadwiirun iyo dhexdhex. Afartaba waxaa la yidhahda mid walba sheekha ina baraya. Wa ilayka xaggaaga waxaa ahaaday bayaanuhaa, caddaynteeda afartaasu maraatibtaas, mufasalatan, iyadoo la kala dhigdhigay. Waaya, awalan martabadda ugu horreysa waxa weeye altaxqiiq, waa taxqiijin, waa xaqiijin oo wax markaad hubsato aad hubiso oo qaabkiisii iyo sidii uu ahaa aad ku hubsato o aad ula timaado. Waayahay, marka qofkii doonaya intaa ka badan waxa weeye wuxuu ka heli karaa kutubta qiraa'aadka iyo kutub atajwiid buu ka heli karaa. Baab walba oo tajwiid ka mida kutubta waaweyn ee ka hadlaysa ee maraajicda ah, leannahu kutubtan waa kutub yar yar oo mucaasar ah, laakiin kutubtii asalka ahayd way taallaa. Kuwaana dhallinyarada waxaa laga maarmaana inay mutaalacaystaan si ay uga dhargaan cilmigan kan. Waaya, martabatu taxqiiqi. Wataxqiiqu, taxqiiqu macnaahu, macnihiisu waxaa weeye almubaalagatu, ku xeeldheeraasho lagu xeeldheeraado, fil ityaani, la imaanshiya lala yimaado, bishayi, shayga. Yacni taxqiiq waxaa la yidhahdaa in lagu xeel dheeraado shayga qaabkii loola imaan lahaa. Shayga la imaanshiyaha lala imaanayo waa inaad ku xeel dheeraataa oo aad hubsataa sida aad ula imanayso calaa xaqiiqatihi, weliba qaabkiisii, yaa qaabkii uu shaygan ku dhashay ee asalka uu ku ahaa waa inaad ula timaadaa oo aad ku xeel dheeraataa la imaanshahaad la imaanayso, min gayri ziyaadatin fiihi, adoon weliba wax ku kordhinayn, walaa naqsa minhu, adoon waxba ka nusqaaminayn, adoon waxba ka nusqaaminayn, waxna aadan ku darayn. Waa inaad martabatu taxqiiq la timaadaan. Waaya, marka taxqiiq sidaasaa la yidhaahdaa, shayga oo lagu xeeldheeraado la imaanshaha lala imaanayo qaabkiisii iyo sidii uu asalka uu ku ahaa oo loola yimaado, adoon waxba ku kordhinayn oo waxbaana aan ka nusqaaminayn. Wa huwa martabada taxqiiqa cinda ahli hada alfanni, dadkan fanniga u saaxiibka ah, culamaau alqiraa'ati waltajwiid agtooda wuxuu yahay markay cabireen cibaaratun weeye, waa cibaaro oo can ictaa'i alxuruufi, xuruuftii oo la siiyo, xaqahaa, xaqeedii. Taxqiiq waxay u yaqaaniin waa wax cibaaro. Cibaaro awal Soomaali miya lahayd? Haa, weedh, weedh weeye. Ha, cibaaratun weedh oo can ictaa'i alxuruufi, xuruufta oo la siiyo, xaqahaa, xaqeedii, xaraf walba xaqiisa in la siiyo, wa mustaxaqahaa, iyo waxa uu mutaystay. Oo maxay ahaayeen? Xaqulxarfi waan soo baranay, wayna inoo imaan doonaan. Mustaxaqulxarfina waanu soo baranay, wayna inoo imaan doonaan insha Allahu. Min ishbaaci almuduudi, madadkii oo la dhergiyo oo la jiido, oo mad walba intii loogu talagalay waa in la gaadhsiiyaa. Wa taxqiiqi alxuruufi, xuruuftiina in la xaqiijiyo oo qaabkeedii loola yimaado, iyadoon waxba lagu kordhin, waxna aan laga nusqaamin, oo aan la calaajin, oo aan la dedejin. Wa itmaami alxarakaati, xarakaadkii in la dhammaystiro oo qaabkii xarakada loola yimaado, xarakadii in aadan marna nusqaamin, oo nusqaantiina way jirtaayo way inoo imaan doontaa baabu rawmi walishmaam, laakiin inaan ziyaadin. Wa tawfiyati alghunnaati, gunnooyinkii inaad oofiso oo aad intii ay ahaayeen qunno walba qadarkeedii Aad ula timaado. Wa tafkiiki alxuruufi, xuruuftii oo aad kala furto, can bacdihaa, qaarkeed qaarka kale inaad ka kala furfurto. Bimacnaa waxaan ula jeedaa, waxay yidhaahdaan xarafku markuu halkaa yaallo oo uu baa, taa, thaa, jiim uu yahay, ku dhawaaqitaankiisu way fududahay. Ibnujazari saasuu kitaabkiisa Nashri ku leeyahay, qiraa'adka 10-ka. Wuxuu leeyahay xarafku markuu keligii keligii uu yahay, ku dhawaaqitaankiisu waa sahal wey, waa basiit. Laakiin ibtiladu waxay ka taagan tahay oo mushkiladu ka jirtaa marka ay isu yimaadaan, ay isku beegmaan, hoos dhig iyo god, kordhig iyo maxaa la yidhahda hoos dhig, xarakaadkii ay saa isugu beegmaan, mid la weynaynayo, xaraf la weynaynayo iyo xaraf la yaraynayo, markaasay mushkiladu jirtaa. Allahuma mustacaan. Marka waay, wa tafkiiki alxuruufi, xuruuftii oo la kala saaro, can bacdihaa, qaarkeed qaar kale in laga saaro. Waaye waaye, allahuma mustacaan. Watu'dati, iyo ukaadin, ukaadin oo qiraa'adii loola yimaado, oo fil qiraa'ati, qiraa'adii ukaadsamid in loola yimaado. Bimacnaa taasuna waxay ka dhigan tahay in qiraa'adii markaad akhrinayso aad waxaa la yidhahdo tu'ada aad la timaado, ukaadin oo ah tartiib iyo kala saarid iyo u kala fiirsasho. Wa huwa taxqiiqu alma'khuudu bihi, waa kan loo qaato oo loogu talagalay fii maqaami atacliim, booska waxbarashada, booska waxbarashada. Waaya, marka maqaamu tacliim maxaa looga qaatay taxqiiqu? Waxaa loo qaatay waxaa weeye riyaadat alalsun, afkii oo ku tababaranaya oo qaabkii loo odhan lahaa waa la kala saarsaaraya. Calaa sabiili lmithaal, ahay, carabku waa laylis. Waxaan ula jeedaa riyaadat alalsun, tababarku waxa weye waa laylin. Allahuma mustacaan. Marka aayad qur'aanan soo qabanaya, waxay ku jirtay suuratu Muxamed: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi adala acmaalahum waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixati waaaamanuu bima nuzila cala Muxammadin wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum. Dalika biana aladiina kafaruu itabacuu albatila waana aladiina aamanuu itabacuu alxaqa min rabbihim kadalika yadribu allahu linnaasi amhaal. Faida laqiitum aladiina, ha, faida laqiitum aladiina. Aayaddaasu waa aayad marka la eego ardayda aad iyo aad ugu dhib badan, walow iyadoo suuraddana horay ay u dhib badnaydba oo ay u adag tahay, ardayda ku adag tahay. Hay, reer koonfurka waxay odhan jireen alladii ya igubtooy, igamaarisooy, macalinka igu dirtooy, geed isaartay bay odhan jireen. Marka suuraddu waa suurad adagoo dadkii waxbay waa dadkii o dhan waa wada arkoodeen. Marka aayaddaasaan akhrinayaa:
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم.
Marka taxqiiqu waa ukaadinta madkii in la jiido, qunnadii in lagu daaho, xarakaadkii in la dhammaystiro, xuruuftii in la kala saaro oo loo qiraa'adii loo kaadiyo. Waa riyaadatul alsun oo ardaygaad sidaad u akhriso oo aad tidhaahdo
فضرب الرقاب.
Ardaygaad saad ku tidhaahdo dee wuu horey buu ka fahmaya, lakin markaad tidhahdo
فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم.
Waxaa laga yaabaa qabashadeeda inay dhib ku noqoto. Waayahay, marka taxqiiqu waxaa loogu talagalay martabada in carabku uu ku laylismo, waxaana loogu talagalay maqaamka tacliimka, booska waxbarashada. Waayahay. Thaaniyan, martabada labaad, martabatu tartiil weeye. Watartiilu, tartiilku, huwa waxaa weeye alqiraa'atu biطmi'naan, qiraa'adii oo loola yimaado si degan, wa tu'datin, iyo ukaadin, maca tadabburi almacaani, iyadoo macaanihiina, macnihii qur'aankana lagu tadabburayo oo la dhadhansanayo oo lala socdo oo aad macnihii dareemayso. Wa ikhraaji kulli xarfin, xaraf walbana in laga soo saaro weeye tartiilka laguu sheegayo, min makhrajihi, booskiisa inaad xaraf walba ka soo saarto, iyadoo ay la jirto maca ictaa'ihi, in la siiyo, xaqahu, xaraf walba xaqiisa, wa mustaxaqahu, iyo wixii uu mutay xaraf walba in la siiyo, min gayri cajalatin, si degdeg la'aana, si degdeg la'aana oo aan degdeg ku jirin, oo tukhilu, dhimaysa, Biaxkaami tajwiid, axkaamtii tajwiidka. Marka tartiil waxaa la yidhahdaa qiraa'atu alqur'aan oo loola yimaado qaab degan oo ukaadin ay ku jirto, macnihiina lagu tadabburayo oo macnihii la dhadhansanayo, xarafkii xaraf walbana booskiisa laga saaro, iyadoo weliba la siinayo xaraf walba xaqiisa iyo mustaxaqa, adoon weliba qiraa'adii markaa axkaamteedii aadan dhimayn. Waay watartiilu, tartiilkuna afdalu lmaraatib, maraatibta kan ugu fadliga badan weeye. Maraatibta afarta martabadooda sheekhu uu sheegay tan ugu fadli badan weeye. Waayahay, Allahu mustacaan. Limaada? Sababtu waa maxay? Liannahu nazala bihi alqur'aan, qur'aanka ayaa ku soo degay tartiilka. Qaala Allahu tacaala, ilahay hadalkiisa u daliila: warattalnaahu tartiila. Ilahay baa yidhi qur'aanka waan kala dhigdhignay, kala dhigdhigid. Fama baaluka adiga marka hadduu Ilaahay kala dhigdhigay qur'aankii oo uu kala saarsaaray oo u caddeeyey, adigana waa waajib, waa lagaa rabaa, waa shay laga maarmaana. Marka aayadda qur'aanka laga faa'idaysan maayo maraatib inay jirto, maraatib qur'aan, maraatibta afarta inay jirta laga faa'idaysan maaye. Waxa weye maraatibtanu waa maraatib ay soo naqliyeen culamaa'u hadihi alumma aw salafu hadihi alumma iyo asxaabadii. Waaya, wa jaa bihi alamru, Allah mustacaan, wa jaa bihi alamru, waatuu ku yimid amarkeedu fi lqur'aani alkariimi, qur'aanka kariimka, biqowlihi tacaala, Ilaahay odhaahdiisa: warattil ilqur'aana tartiila, qur'aanka kala dhigdhig Nebi Moxamed sala allahu alayh waalihi wasalam, tartiilan, kala dhigdhigid. Waaya, tartiilku waa kaa marka waa afdal almaraatib buu leeyahay. Waaya, xadiidkaas bal aynu eegno. Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey umu lmu'miniin, qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: almaahiru bilqur'aan, kan qur'aanka ku xariifka ah ee aad u yaqaanay khabiirka ku ah, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igtaa la yidhaahdo safaratu alkiraam, baariyaasha ah, malaa'igtaas buu maceeda ahaaday. Haddaba qof walbaba ku bishaarayso, qof walba oo qur'aanka xariif ku ahow. Ibnujazari kitaabkiisa qiraa'aadka 10-ka nashriga baa wuxuu leeyahay dadka qur'aanka markuu hadlaya laxniga dadka qur'aanka bartay wuu kala qaybiyey. Marka wuxuu leeyahay iyagoo kala qaybsamayoo wuxuu leeyahay qaybna waa rag maharo ah oo xariifya ku ah, qaarna waa caamo oo quraa'dii baa caamo leh, caamo. Fama baalku maxaad malanaysaa kuwii qur'aanka aan garanayn, waaba ka sii hooseeyaan kuwaasu. Marka qof walba oo qur'aanka xariif ku ah, hadda waxaa xariif ku ah ma aha xifdi keliya lafa inaad haysa ma aha, waa tafsiiran wa icraaban wa qiraa'atan wa tajwiidan wa camalan, intaasoo dhan waa inaad la timaadaa. Mujarad qiraa'a keliya looma baahna, mujarad tajwiid looma baahna. Qur'aanka wuxuu u baahan yahay in lagu camal falo oo la akhriyo oo dadka la baro buu u baahan yahay. Malaa'igtaas buu maceeda ahaaday buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waaladii yaqra'uhu, waladii ay aladii yaqra'u alqur'aan, kan qur'aanka akhrinaya, wayatactacu fiihi, qur'aankana uu qabqabanayo oo uu dhib ku yahay oo uu jajabinayo, wa huwa calayhi, oo qur'aanka ku yahay shaaqun, qur'aankii baa ku ah qofkaas shaaqun, mid ku adag, qur'aankii baa ku adag oo akhrinayay, lahu ajraan, kaasi laba ajar baa u sugnaaday. Qofkii qur'aanka uu dhibayey, ardaygii bilowga ahaa, qofkii weynaayo hadda qur'aanka bilaabayey, dhammaan haddii qur'aankii uu qabqabanayo, bimacnaa uu dhibayo akhrintiisii, uu gafgafayo, uu ku celcelinayo, waxa weye laba ajar buu leeyahay, laba ajar buu leeyahay. Ajarna waxaa weeye ajrulmashaqa, waa ajarkii dhibka. Ajarna waxaa weeye ajru lqiraa'a, waa kii qiraa'ada. Waaya, xadiiskaas marka waxaynu ka faa'idaysanaynaa dadku inay kala qaybsamaan, dadku inay kala qaybsamaan. Asheikh Ibnu Jazariya raximah llahu tacala raxmatan waasica wuxuu leeyahay kitaabkiisa nashriga juska koobaad safxada 167 wuxuu leeyahay: walaa shakka, waxaa shaki la'aana, ana alummata kamaa hum mutacabiduuna, ummadda sida loogu addoonsaday bifahmi macaani alqur'aan, qur'aanka in macnihiisa la fahmo sida loogu addoonsaday, wa iqaamati xuduudihi, xuduuddiisa oo la oogo sida loogu addoonsaday, Ayaa waxaa lagu addoonsaday mutacabiduuna bitasxiixi alfaadihi, alfaaddiisa in la saxiix yeelo baa lagu addoonsaday, wa iqaamati xuruufihi, xuruuftiisa oo la taago oo la oogo ayaa lagu addoonsaday. Qaabkee markaa? Oo in fara badan oo Soomaalida ka mid a waxaybay samaysaa inay Qur'aanka qaabka ay rabaan iska akhristaan, ama qofku isaga u isbaro. Arday waaweynood maxaad ku arkaysaa masaajidda markaad fadhiisato, arday ku oranaya iga dhegeyso. War malcamad miyaadan dhigan? Maya, anaa iska dhegeysto, maalinba fulaan baa iga dhegeysta, maalin fulaan baa iga dhegeysta. War taas looma baahnee. Qur'aankanu waa silsilad. Waxaa lagaga baahan yahay inaad macallin xaadiq oo maahira oo la yaqaano macallinkii baray oo aan lagu kalsoon yahay shaqadiisa ya inaad Qur'aanka ka barato. Marka Sheekh wuxuu leeyahay wa iqaamati xuruufihi, xuruuftiisana waa la isku addoonsaday, cala asifati, qaab baa la isku addoonsaday in loo oogo almutalaqaah ee lagala kulmay min a'immati alqiraa'a, a'immadii Qur'aanka qaabkii lagala kulmay ayaa laisku addoonsaday in Qur'aankii loo saxiix yeelo alfaadiisa iyo xuruuftiisa. A'immada Qur'aankuna halkee bay ka keeneen? Almuttasilati sanaduhum, sanadkooda uu la xidhiidhsan yahay bilxadrati annabawiya, kulankii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, alafsaxiyati ee fasiixa ahaa, alcarabiyati ee carabiga ahaa, oo halkaa waxaa ku baxay cajamigii iyo nabadgii iyo wixii kaleba. Waayahay, oo marka cajamiga waa dareemi karaysaa, qof cajami markuu Qur-aanka akhrinayo waa dhib, dhib buu ku yahay. Nimanka Bakistaanida iyo Iiraanida iyo Eeshiyaanka markaad aragto iyo dadka kale dee reer galbeedka, Yurubiyanka iyo Maraykanka markay akrinayaan, xa'da iyo caynka midna ma karaan. Wakadalika Soomaalida waxaa jira qolo aan karin xa'da iyo caynka. Nimankaa la yidhahdo walaalaheen Raxanweynta waxay yidhahdaan Cabdi meesha laga rabay waxay ku odhanayaan Ebdi, Maxamedna waxay ku odhanayaan Madey, Isxaaqna waxay ku odhanayaan Isaak. Marka soo uma jeedid, labadaa xaraf baa ku dhiba. Marka Soomaalidu waxay yidhahdaan, culamada qaar ba waxay leeyihin Soomaalidu luqadeedu asalkeedu waaba Carabi, oo leannahu maxaa yeelay labadii xaraf ee luqa alcarabiya ay la keli noqotay ayaa luqadda Soomaaliga laga helay, oo ah alcaynu walxaa weeye. Waayahay, marka Sheekh wuxuu leeyahay qaabkaasa la isku addoonsaday, alatii laa tajuuzu mukhaalafatuha wala alcuduulu canha, inaan la khilaafin oo aan laga leexan, inaan la khilaafin oo aan laga leexan. Marka sheekhu wuxuu leeyahay dadku marka waa saddex qaybood. Xadiidka waxaynu ka faa'idaysanaynaa dadku saddex qaybood inuu qaybsamaan. Qaybta koowaad waxaa weeye muxsinun ma'juur, muxsinun ma'juur, mid wanaajiyey oo wixii looga baahnaa la yimid oo la ajar marinayo oo la ajar siinayo. Wa musii'un aathim, iyo mid dembaabay, wa macduur, iyo mid cudurdaar leh. Waaya, muxsinka ma'juurka waxa weeye waa almaahiru bilqur'aan, kan Qur'aanka xariifka ku aweeye. Waxaa soo haray marka kan musii'a, musii'un aathim ka la yidhaahdo, waa ka awooda Qur'aankii inuu tasxiixiyo oo uu barto, oo culimmadii bari lahayd, macallimiintii bari lahayd, dadkii uu ka baran lahaa baa jooga, laakiin wuu iskala wen yahay. Isla weyni baa ku jirta, yaa isla weyni baa ku jirta in fara badanoo ka mid a Soomaaliduna maanta, oo haddii la yidhaho qofka Qur-aanka lagu saxo oo qof qaari ah ama qof Qur-aanka kaga aqoon badan, waxaa laga yaabaa inuu xanaaqo oo yidhahdo si waxay igu sheegi karaan. Waxaa loo bahanya, ikhwaani, taas looma baahnee sidii salafka in laysu naseexeeyo oo naseexada aad qaadato. Xadiidkii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa addiinu nasiixa buu ahaa. Marka waxaa weeye in markii naseexa lagu siiyo inaadan diidin, laasiyama Qur'aanka marka laguu sheegayo dee waa meel khaldan oo lagaa saxay, li'annahu maxaa yeelay macallin baad tahay, dad baad baraysaa, dee haddaad khalad dad bartana dee musii aasim baaba tahay, waaba dambaabaysaaba, waaba Allah inoo kariya, waaba khatar weeye. Waayahay, qofka markaa awooda ee iskala weynaada, qofkaas waxa weeye waa qof gaabsaday oo dambaabay weeye, shaki la'aan qof dambaabay weeye. Waxaa ku xiga markaa macduurkii, qofkii cudurdaarka lahaa. Kan cudurdaarkalena waxa weeye waa ka Qur'aankii wuxuu leeyahay cid u saxda, cid barta, ama wuu kari kari waayey oo wuu la imaan waayey, qaabkaas wuu la imaan kari waayey. Taasuna waxaanu odhanaynaa laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waaya, Marka xadiidkaas intaasaynu ka fahaysanay. Thaalithan, martabatu alxadri, martabadda degdega. Walxadru degdeguna bisukuuni daali, daalka oo la reebo waa yahay. Huwa waxaa weeye alisraacu, waa degdeg oo fi lqiraa'ati, qiraa'adii la dedejiyo, maca muraacaati axkaami tajwiid, iyadoo ay la jirto axkaamta tajwiidka ilaalinteedu, axkaamta tajwiidka in la ilaalinayo iyadoo laga maarmaan aysan ahayn, oan laga maarmin mar walbaba, oo axkaamtii tajwiidka la ilaalinayo, waa in qiraa'adii la dejiyaan. Min idhaarin, idhaarkii, wa idqaamin, isdhexgelintii, wa qasrin, gaabintii, wa maddin, dheerayntii, wa waqfin, istaaggii, wa waslin, iyo xidhiidhintii, wagayri dalika, wixii ka soo haray oo min axkaami tajwiid, axkaamtii tajwiidka ah waaya. Marka martabatulxadri martabadda degdega weeye. Waxaana loo baahan yahay qiraa'adii in la dedejiyo, qiraa'ada in la dedejiyo oo lagu dhaqsado. Waxaa weeye marka taasuna waxay laga maarmaana in axkaamtii la ilaaliyo dhammaanteed, noocay ahaydba in la ilaaliyo weeye. Allahu mustacaan. Walxadru, xadriguna, degdeguna, madhabu man weeye, madhab qolo madhabkeed weeye, qoladaasoo qasara almunfasila min alquraa, oo madka munfasilka la yidhaahdo, jaa'isulmunfasilka waynu baran doonaa, waynu iman doonaaye. Qolada gaabisay ayaa xadriga leh, oo qoladaasoo kuuma imaam aslan markaynu kasoo hadlaynay kitaabka muqadimadiisa min ariiqi ashaatibiyati waltaysiir, waxa weeye Xafs can Caasim. Allahuma mustacaan. Waaye kuwa gaabiyey maduljaa'is almunfasilka waxaa weeye Ibnu Kathiir, Duuri can Abi Camar iyo Qaaluun can Naafic. Ibnu Kathiir qaariga la yidhaahdo iyo Duuri can Abi Camar raawiga la yidhaahdo iyo Qaaluun can Naafic raawiga la yidhaahdo, saddexdaasu hal qaari iyo laba raawi weeye. Imaamu Shaatibi kitaabkiisa Baabulmaddi buu ku sheegayo qiraa'aadka. Marka min ariiqi ashaatibiyati waltaysiir qoladaasu maduljaa'is almunfasil way gaabiyeen. Ama Assuusi can Abi Camar iyo Ibnu Caamir, qaariga ilaha Ibnu Caamir, iyo Caasim iyo Kisaa'i, iyaga min ariiqi ashaatibiyati waltaysiir maduljaa'is almunfasil waa la dheeraynaya. Waxaana laga maarmaana macallimiinta iyo dadka quraa'da qur-aanka markay akhrinayaan in qiraa'ada hadduu akhrinayo min ariiqi ashaatibiyati waltaysiir wujuuhdeedii inuu la yimaado, oo min wujuuh kalaa jirto oo turuq ayiba inuusan soo dhex gelin. Markaad min ariiqi ayibana aad akhrinayso, turuq ayiba aad ku socoto, markaad min ariiqi shaatibiyana akhrinayso aad ku socoto iyada. Waaye, allahuma mustacaan. Waxaa ku xiga marka raabican, martabadda afaraad, martabatu tadwiir, waa martabadda dhexdhexda ah, martabadda dhexdhexda weeye. Watadwiiru, tadwiirkuna huwa alqiraa'atu, waa qiraa'adii qur'aanka oo bixaalatin mutawasita, xaalad dhexdhexa loo akhriyo, bayna u dhexaysana bayna martabatay tartiili waalxadri, martabadda tartiilka ah ee kala dhigdhigidda iyo walxadri, martabadda degdega ah, waa wax u dhexeeya weeye. Wa huwa aladii waa ka soo arooray warada, wa huwa aladii waa kii ku soo arooray warada can akthar ala'imma, a'immada badankooda waa kii ka soo arooray, a'immadaasoo minman ka tirsan ruwiya kuwii laga wariyey madda almunfasil, madka jaa'isulmunfasil in la dheereeyo kuwii laga wariyey. Yaa maduljaa'is almunfasil waa waxaan tahay sheegaynay, maduljaa'is almunfasil kuwii laga wariyey in la dheereeyo oo ah Assuusiya can Abi Camar oo raawi ah, iyo Ibnu Caamir oo qaari ah, iyo Caasim oo qaari ah, iyo Alkisaa'i oo qaari ah, ya min ariiqi ashaatibiyati wataysiir weeye, ayaa madhabkan ama martabadan tadwiirka ah leh. Martabatulxadrina waxaa iska leh qoladii hore aynu usoo sheegnay waaye. Walam yabluq fiihi, marka maduljaa'is almunfasilkii aan gaadhsiin xadda alishbaac, dheerayn, ya dheerayn aad iyo aad meeshii ugu dambaysay oo waa sittu xarakaat. Qolada marka madulmunfasil aan ku xeel dheeraan wuxuu ka wadaa waa qoladii afar martaba, afar xarako ama shan xarako akhrisay. Leannu maxaa yeelay halkan waxaa ka maqan quraa'dii Warshin can Naafic iyo qaariga la yidhaha Xamza. Warshin can Naafic oo raawi ah iyo qaariga la yidhaha Xamza way ka maqan yihiin, oo halkaasa iyaguna waxa weeye maduljaa'is almunfasil lix xarako bay jiidayaan. Ama qolada laga wariyey madalmunfasil in ay afar iyo shan akhriyaan Waa qolada aynu sheegnay, Asuusiy biriwaayati an Abi Camar iyo Ibn Caamir iyo Caasim iyo Kisaa'i. Qoladaas waxa weye madhabkoodu waa altadwiir. Allahuma mustacaan. Wa haada, kaasu, kulluhu dhammaantii maraatibta lasoo sheegay, tatimu way dhammaystirmaysaa macrifatuhu barashadiisa. Hadda Qur'aan meel cidla laga baranaysa jir hal ogaado. Tatimu macrifatuhu barashadiisa way dhammaystirmaysaa calaa yaday shaykhin, sheekh hortii bay ku dhammaystirmaysaa, iyo wa tatbiiquhu. Soo mahayn? Tatbiiq baan ka booday. Sheekh hortii bay ku dhammaystirmaysaa, mutakhasisin, waliba sheekh walba ma aha, sheekh mutakhasisa, asnaa'a atalaqi, marka la kulanka oo macallinkii aad hor fadhido, iyo waliqraa, iyo marka uu ku akrinayo, markaad adigu akrinayso iyo marka uu ku akrinayo, sheekh mutakhasis ku abaa la doonayaa inaad ka baratid. Kamaa hiya, sida ay ahayd assunnatu almuttabaca, sunnadii la raacayay, sunnadii la raacayay waa sunnatu nabiyina Muxamedin sala Allahu aleyh wasalam wa asxaabihi waataabiciina min bacdihi weeye. Oo say ahayd marka fii tacallumi wa akhdi wa xifdi alqur'aani alkariim, barashada iyo qaadashada iyo xifdiga Qur'aan kariimka qaabkii ay ahayd weeye. Waalmaraatibu, maraatibta afartan martabadood oo lasoo sheegay, kulluhaa dhammaanteed saxiixatun waa saxiix, wa jaa'izatun way bannaan tahay, waalajru ajarkana abaalmarinta calayhaa maraatibtaas xaasilun in shaa Allahu, waa mid xaasila oo ahaanaya insha Allah oo sugnaanaya. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay Qur'aanka, war macallin walba laga dhigan maayee, macallimiintu iska fara bateen, kuwo akhlaaqiyaadkooda ay xun yihiin oo dee hoostaa uun xumaantii ka qarsanaya, iyo kuwo qiraa'adii aan si dhaba u baran, iyo kuwo mataqaanaaye nooc walba maanta dadkii laga helaya ummaddii. Walaa maxay dee cid dadka kala saaraysana ma jirto. Ee waxaa loo baahan yahay macallin la yaqaano taqwadiisa, iimaankiisa, qiraa'adiisa, xifdigiisa, waxaanuu akhrinayo in mataqaanaay lagu kalsoon yahay oo isna uu iska hubo oo dee macallimiin uu ka soo bartay. Marka sidaa daraaddeed maraatibta dhammaanteed waxaan dhihi karnaa ardayda Qur'aanka baranaysa ee u baahan cajaladaha inay dhegaystaan, waxa weeye cajaladaha maanta la dhegaysto way fara badan yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa saddexda sheekh ee loo yaqaano Asheikh Maxamuud Khaliil Alxusari, washeekh Cabdilbasit Cabdisamad iyo Sheekh Maxamed Sidiiq Almishaawi in laga dhegeysto ardayda bilowga ee baranaya Qur'aanka, waa min xaysu tajwiid. Ama min xaysu markii laga hadlayo dee Qur'aanka iyo ajarkiisa iyo dhegeysigiisa iyo waxa weeye culamada kale ee qiraa'aadka looga duubay taraawiixaha iyo ramadaanaadka waad dhegeysan kartaa oo falaa maanica. Laakiin ardayga doonaya inuu Qur'aanka itqaaniyo oo tajwiidiyo waa inuu culamada saddexda ah qiraa'aadkooda u dhegeysto. Weliba waxaan kusii khaas yeelayaa Sheekh Moxamed Khaliil Alxusari. Casharkeenina maanta intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, wjazakum Allahu khayra cala xusni alistimac, wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi alraxmani alraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alraxmani alraxiim, maliki yowmi addiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا، آمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waayahay, maanta waxaynu gelaynaa casharkii afraad ee kitaabu almulakhas almufiid fi cilmi tajwiid. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo, axkaamu nnuuni asaakinati waltanwiin, nuun reeban iyo laba shaqal axkaamtoodii. Marka waxaynu samaynaynaa nuun reeban maxaa la yidhahdaa waynu tacriifin doonaa, laba shaqalna maxaa la yidhaahdaa waynu tacriifin doonaa, iyo xaaladahoodii baynu ka hadli doonaa insha Allahu, Ilahay wuxuu inaga waafajiyo. Nuun reeban horta, nuun reeban waa nuunta can iyo man ku jirta, nuunta can iyo man ku jirta weeye. Kow, marka tacriifkeedu waxaa weeye waa hiya thaabitatu lafdan, Lafdi ahaan nuun reeban way u sugan tahay, lafdi ahaan way sugnaanaysaa. Wa khatan, qoraal ahaanna way sugnaanaysaa. Dee can marka aad dhigayso qoraal, markii laga hadlayo kitaabada, can nuun reeban baad dhigaysaa. Wa waslan, markaad xidhiidhinayso tusaale ahaan oo can kelimadda ka dambaysa aad kusii xidhiidhinayso aadan ku istaagayn, dee iyadana waxaa weeye waad nuuntii reebkeedin baad muujinaysaa, way reeban tahay mar walba. Wa waqfan, markaad istaagto oo aayar ma garanaysaa nafaskii uu cidhiidhi kuu noqdo, dee nuuntii reebnayd reebkeedii uunbaad muujinaysaa, ma garanaysaa. Marka hiya thaabitatu lafdan, annuunu saakina waxaad odhanaysaa tacriifkeeda hiya thaabitatu lafdan wa khatan wa waslan wa waqfan, intaaba way ku sugnaanaysaa. Waa yahay, weli tacriifku waa inoo harsan yahay. Nuunta reeban waxay gashaa, annuunu saakina tadkhulu fi lismi waalficli waalxarf. Nuunta reeban way gashaa isimka, dee almunkhaniqa, almunkhaniqa waa ism soo maa, nuun saakinaa gasha waad ku jirtaa. Waa yahay, ficilka way gashaa oo dee yanxituuna waa ficil soo maa, yanxituuna. Oo xarafkana way gashaa, dee man iyo can iyo min iyo waa kuwa ku jirta. Marka annuunu saakina tadkhulu fi lasmaa'i waalafcaali waalxuruuf, afcaasha iyo isimka iyo xuruufta way gashaa nuun reeban, nuunta saakinada. Waa yahay, waxay kaloo gashaa nuunta reeban wasadka kelimada, wasta alkalima. Wa tadkhulu nuunu saakinatu wasta alkalimati wa tarafaha. Nuunta reeban waxay gelaysaa kelimadda wasadkeeda iyo bartankan ka wadaa, bartanka waa carabi, carabi lagu fasirayo, haa, bartankeeda iyo dabayaaqadeeda, xagga dambe. Hey, marka xagga dambe meeshaan way gashaa nuun reeban. Allahu mustacaan. Nuun reeban zaa'ida way noqotaa, asalna way noqotaa. Oo zaa'idada markay asalka tahay waxa weeye ancamta, waa asalkii wey, nuun jireebneed waa kelimadii asalkeedi bay ka tirsan tahay. Ha, allahuma mustacaan. Iyadoo markaa zaa'idana waxaa weeye inqalaba, nuunta ku jirta waa zaa'ida sooma ya, aslan kana alficlu qalaba soomay, fanfalaqa, aslan kana alficlu falaqa, falaqa way asal ahayd. Marka nuuntan waa zaa'ida. Marka nuun reeban tacriifkeedu waa intaa, nuun reeban tacriifkeedu waa intaa. Aan ku celiy marka, annuunu saakina hiya athaabitatu lafdan, lafdi ahaan waxaan ka wadaa lafdiga waxa weeye waa dhawaqa, dhawaq ahaan way u sugnaanaysaa. Wa khatan, kitaab ahaan ama qoraal ahaan way u sugnaanaysaa. Wa waslan, xidhiidh markii la xidhiidhinayo kelimadda ka dambaysa lagu xidhiidhinayo way sugnaanaysaa. Wa waqfan, marka lagu istaagayana waqaf ahaan way u sugnaanaysaa. Wa takunu asliyatan, nuunta reeban waxay noqotaa asliya, asli bay noqotaa, misla ancamta, sida ancamta. Wa takunu zaa'ida, mid zaa'ida oo dheer way noqotaa, sida inqalaba iyo fanfalaqa. Waayahay, waxay kaloo gashaa marka wa tadkhulu nuunu saakinatu wasta alkalimati wa tarafaha, kelimadda bartankeeda iyo aakhirkeeda dhinaceeda dambe way gashaa. Waxay kaloo gashaa nuunta reeban isimka iyo ficilka iyo xarafka. Marka nuun reeban isim iyo ficil iyo xaraf bay gashaa, waa nuuntii reeban. Waxaa ku soo hadhay tanwiin. Waxaa la yidhahdo tanwiin waxaa la yidhahdaa waa nuun reeban oo dheeri ah, waa nuun reeban, waa dheeri, waxayna gashaa oo haleeshaa asmaa'da aakhirkeeda bes. Hadda laba shaqalku waa nuun dheeri ah kow oo kelimaddii kama tirsana magaca, waxayna ku khaas tahay asmaa'da aakhirkeeda, asmaa'da sida Muxammadun calaa sabiili almithaal. Muxammadun haddaynu nidhaahno, lafdiga Muxamed waxaa weeye Muxammadun markaad leedahay waxaad akhrisay dhawaq ahaan dee daal ku reeban nuun, waa damatayn buu ka tarjuman yahay. Muxammadun waa damatayn, laakiin Muxammadun haddii lagu yidhahdo kelimadda maxaa ugu dambeeya? Daal odhan maysid, nuun baa ugu dambeeya kow. Marka sidaa daraaddeed magacan isimka ah Moxamed waa magac, aakhirka waxaa ka galay laba shaqal oo laba god ah, Muxammadan, Muxammadin, Waa laba hoosdhig iyo laba kordhig waa isku mid, wuxuuna ku eg yahay laba shaqalku waa nuun reeban oo dheeri ah, magacyada aakhirkeeda meelaan ahayn ma gasho. Waayahay, halkaa markaan leenahay magacyada meelaan aakhirkeeda ma gasho, Qur'aanka kariimka waxaa laga helay laba lafdi, laba ficil oo uu galay tanwiin, laba shaqal uu galay. Midna waxay ku jirtaa suuratu Yuusuf, midna waxay ku jirtaa suuratu Alcalaq. Oo suuratu Yuusufta ku jirta waxay ahayd
Walayakuunan min alsaagiriin.
Walayakuuna nan waa laba fatxatayn baa alifkaasi ay nunuunta saaran. Marka walayakuuna min alsaagiriin lanasfacan binnaasiya. Culamada waxay leeyihin markaa halkaasu nuun reeban laba shaqal kuma jire, waa shibhu tanwiin, waa wax laba shaqal u eg, waa shibhu tanwiin, waa laba shaqal u eg weeye, waa fatxatayn ama laba kordhig ama laba hoosdhig ama laba god u eg weeye. Marka waa shibhu tanwiin. Waayahay, waaya marka laba shaqalkii baynu ka hadlaynay iyada. Marka tahbutu lafdan, laba shaqalku lafdi ahaan wuu u sugnaanayaa, oo markaad odhanayso Muxammadan, dee laba shaqalka waa kaa muuqda, Muxammadin, Muxammadun, lafdi ahaan waa dhawaq, lafdiga waxaynu ka wadnaa waa dhawaqa. Wa waslan, xidhiidh ahaana markii la xidhiidhinayo laba shaqalkii way sugnaanaysaa. Kow, oo calaa sabiili misaal waxaad odhanaysaa marka Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, waa kaa laba hoosdigii, kadalika laba godkiina waa la mid, waad muujinaysaa. Wa tasqutu, laba shaqalkii oo nuun reeban ah, laba shaqalku waa nuun reeban. Wa tasqutu khatan, khad ahaani, khad ahaan way dhacaysaa marka la dhigayo. Dee dun dun daallaagoda nuun ku reeba Muxammadun, yaa daal iyo nuun la dhigi maaye, daal waxaa la dhigayaa damatayn ay saaran yihiin. Wa waqfan, marka lagu istaagayana fatxataynka iyo kasrataynka iyo damataynkii marka lagu istaagayo iyaga waxa weeye waa suulayaan. Oo haddii fatxatayn kelimadii ay fatxatayn ku dhammaatay oo laba kordhig uu yahay waxa saaran, yaa alif bay alif baa loo bedelayaa. Oo tusaan ahaan
Ina Allaha kaana caliiman khabiiraa.
Eeg, ina Allaha kaana caliiman, miimtu waxaa saaran oo alif baa ka dabamaray oo laba kordhig baa saaran. Marka markaad ku istaagayso
Ina Allaha kaana caliima
baad odhanaysaa caliima, alif baad u bedelaysaa. Ama hadday tahay laba hoos dhig iyo laba godna, waxa weeye waxaad u bedelaysaa saakin, xaraf saakin baad ka dhigaysaa. Oo calaa sabiil misaal
Ina Allaha gafuurun raxiim.
Gafuurur, oo ghafuurun ra'deedu waxaa saaran damatayn, laba god baa saaran. Markaad ku istaagayso oo nafaskii uu kaa dhammaado waxaad odhanaysaa
Ina Allaha gafuur.
Hadda ra'dii damatayn baa saaran, soo ma jeedid? Marka waan reebay. Kadalika waa la mid iyadana, ma garanaysaaye, kasrataynkii waay. Marka kitaabka aynu eegno axkaamu nuuni saakinati, nuuntii reebnayd iyo watanwiini, laba shaqalkii buu kanu baab u yahay. Waayo, axkaamu nuuni saakinati watanwiini, nuun reeban iyo laba shaqal axkaamtoodii
Arbacatun.
Hiya arbacatun, waa afar. Kow, alidhaaru. Marka xaaladahan iyo axkaamtanu maxay tahay? Waa nuun reeban iyo laba shaqal marka la eego xuruufta ka daba maraysa. Nuun reeban iyo laba shaqal xuruufta ka daba maraysa marka la eego ayaa waxay noqotay axkaamteedii iyo xaaladaheedii afar qaybood. Kow, nuuntii reebnayd markii xuruuf la yaqaano, xuruuful idhaar, xuruuf loo yaqaano markay ka daba maraan, nuuntii reebnayd iyo laba shaqalka waa la muujinayaa. Kadalika lix xaraf oo loo yaqaano xuruuful idqaam markii ay ka daba maraan, iyadana xuruuftii waa nuuntii reebnayd iyo laba shaqalkii waa la idqaaminayaayo, waxbaa la dhex gelinayaa, waa mudqam weeye, iyagaa wax la dhex gelinayaa. Waayahay, nuuntii reebnayd iyo laba shaqalkii markii xaraf la yidhahdo ba uu ka daba maro ama ba'dii ay ka hormarto nuun reeban iyo laba shaqal, waxa weeye iyaguna nuuntii reebnayd iyo laba shaqalkii waxaa lagu samaynayaa iqlaab waxa la yidhahdo.
Wa ilaa haakada, insha Allahu mid walba waa inoo imaan doonaa. Waaye, arbacatu axkaamin waa afar xukun nuun reeban iyo laba shaqal, axkaamtooda waa afar. Kow, alidhaaru, idhaar. Waalidgaamu, kan labaadna waa idqaam. Waaliqlaabu, kan saddexaadna waa iqlaab. Waalikhfaa'u, kan afraadna waa ikhfaa weeye. Afartuba insha Allahu mid walba isagoo la qeexayo waynoo iman doonaa. Annuunu saakinatu, nuunta reeban, hiya alkhaaliyatu, waa tan ka bannaan, min alxarakati, xarakada midda ka bannaan weeye, oo xaraka male weeye. Mithla nuuni man wa can, nuunta can iyo man ku jirta tusaalaheedoo kale. Kow, waqad carafnaaha, nuun reeban waan baranay. Famaa huwa atanwiin? Laba shaqal waa maxay? Waaye, atanwiinu, laba shaqalkii waataynu hore soo sheegnay. Huwa tanwiintu ama laba shaqalku nuunun saakinatun, waa nuun reeban, zaa'idatun oo dheeri ah, talxaqu aakhira alasmaa'i, asmaa'da aakhirkeeda ayay gashaa, lafdan, lafdi ahaan, laa khatan, khad ahaan uma gasho. Waayahay, wa hiya ee nuunta reeban ama laba shaqalka cibaaratun waa weedh oo can alfatxatayni, cibaaratun tucabiru, waa weedh ka cabiraysa, can alfatxatayni, laba kordhig, aw alkasratayni, laba hoos dhig, aw aldamatayni, laba god. Haakadaa marka misla kitaaban iyo kitaabin iyo kitaabun, saasuu tusaaleeyey. Waay, alxukmu alawalu min axkaami annuuni asaakinati waltanwiin, xukunka koobaad ee u sugnaaday nuun reeban iyo laba shaqal alidhaaru weeye, waa muujin, waa idhaar. Haa, su'aal: maa huwa alidhaaru? Idhaar waa maxay? Alidhaaru lugatan, idhaarka luga waxaa lagu yidhahdaa albayaanu waaliidaaxu, caddayn, muujin. Yaa waxbaa la caddaynaya, la muujinayaa. Waa maxay? Waa nuuntii reebneed iyo laba shaqalkii baa la muujinayaa, oo sida ay u ahaayeen reebkoodii baa si toosa loogu dhawaaqaya. Waistilaaxan, afgarad ama heshiiska culammada qiraa'ada waxa weeye, waxay nuun reeba u yaqaanin idhaar huwa ikhraaju kulli xarfin, xaraf walba in laga soo saaro, min makhrajihi, booskiisa, min gayri gunnatin, gunno la'aan, iyadoo aysan gunno la jirin. Xaraf walba booskiisa waa in laga soo saaraa iyadoo qunno aysan la jirin. Waaye, marka waxa laga hadlaya waa nuuntii reebnayd iyo laba shaqalkii. Marka qunnadaasu waa qunno, qunnada la sheegayo qunno asliya laga hadlayaaye. Aslan nuunta reeban iyo laba shaqalku qunno waxaa ku jira asliya baa ku jirta. Amaa qunnada la diidayo ee laleeyahay min gayri qunnatin, qunno la'aan waa in lala yimaadaa xuruuftii, waxa weye waa qunnada farciga ah ee soo darinaysa. Waaya, alidhaaru luqatan, idhaarka luqa waxaa lagu yidhahdaa albayaanu waaliidaaxu, caddayn iyo muujin. Waistilaaxanna afgaradka waxa weeye huwa ikhraaju kullu xarfin, xaraf walba in laga soo saaro, min makhrajihi, booskiisa, min gayri gunnatin, iyadoo qunno aysan la jirin xarafkii. Wa huwa annuunu asaakinatu waltanwiin. Xarafka la idhaarinayo, xarafka la idhaarinayo ee la muujinayo ee la caddaynayo waa nuun reeban iyo laba shaqal. Waayahay, su'aal: kam cadadu xuruufi alidhaari wamaa hiya xuruufu alidhaar? Tiradoodu waa imisa, maxayna kala yihiin haddaad tiradooda ii sheegtay? Xuruufuhu, xuruuftiisu, sittatun waa lix. Wa hiya sittatun faqad, waa lix keliya weeye. Wa hiya lixduba, wa hiya lixdu waxay kala yihiin alhamzatu waalhaa'u waalcaynu waalxaa'u waalghaynu waalkhaa. Lixdaa xaraf, hamzo iyo ha, waa a iyo ha oo ka baxa aqsa alxalqi, dhuunta meesha u shaysa. Alcaynu waalxaa, cayn iyo xa baa iyagana ku xigoo waxay ka baxaan wasta alxalqi, yaa wasta alxalqi bay ka baxaan, dhexbartanka dhuunta. Waalghaynu waalkhaa, ghayn iyo waxaa ku xiga khaa, waxay ka baxaan iyaguna adna alxalqi, dhuunta meesha ugu soo sokaysay ee xagga bannaanka soo xigta. Lixdaa xaraf ayaa xuruufu idhaar la yidhaahdaa.
Lixdaa xaraf mid ka mida haddii uu ka hormaro nuun reeban iyo laba shaqal mid ka mida, waa la muujinayaa nuuntii reebnayd iyo laba shaqalkii. Waaya, Allahu almustacaan.